Soo dhawaada asxaabay, maantana waxaa ka hadlaynaa liquidity, buy side liquidity maxaa waaye, sell side liquidity maxaa la lahaa. Ereyga liquidity dee mar badan kuu soo noqotay, insha Allah maanta aad ay u fahmi doontaa. Meeshan waxaa kugu qoran buy side liquidity, halkan waxaa kugu qoran sell side liquidity. Suuqa markasta uu sell side liquidity qaado oo kale, wuxuu aadaa buy side. Buy side-ka markuu qaadana, wuxuu aadaa sell side ayuu soo aadaa. Okay, cashirka hore soo daabo, swing high, swing low oo ku sharxaya. Haddaa soo fahamtkaas, kan aad ayay kaa anfaci doontaa. Waa garte, suuqa sell side liquidity markii lagu qaado, waxaa jiraan traders oo break and retest waxa la isticmaalo oo kale. Suuqa markuu inta u jibiyo, sell side-kan loo jibiye oo loogu noqdo, halkan ayay ka sell gareeyaan. Waxay aaminsan yihiin support haddii la jabiyo inuu resistance noqdo oo kadib laga soo sell gareyn karo oo kale. Taas ay aaminsan yihiin, laakiin waa qalad, waana sababta ay badanaa u lose gareeyaan. Si halkan u jeedid, khasaare ayaa ku dhacday maadaama sell-ka ka raadiyeen. Waxaa kaloo jiro dad haddana oo meeshaan u maleeyo support, support ahaan u isticmaalayo, maadaama inta mar laga kaca, candle badan ka kaceen, suuqa uu kusoo noqday, waxay isleeyihiin haddana waa laga kici doonaa oo kale. Inta ayay ka buy gareynayaan. Markii meeshaan lagu soo noqday ay ka buy gareeyaan, maxaa dhacaya? Suuq buy wuu aaday, laakiin intuu buy aadin SL kooda ayaa la qaatay, soo maha? Calaamada aa noo soo saaraya hal mar. Intoo kale ka buy gareeyay maadaama meeshaan loo imaaday. Soo ujeediin, meeshaan khasaare ay ku galeen, stop losskooda already waa la qaatay. Soo marka suuqa khiyaameyn ayuu sameeyaa, manipulation oo ah old high ama old low markii la imaado, traderska break and retest dadka isticmaalo oo kale ama support resistance dadka isticmaalo oo kale, in la khiyaameeyo, stop losska looga dhaco. Okay, haddaa maqashid buy side liquidity, waxaa dhihi kartaa old high waaye. Sell side liquidity waxaa dhihi kartaa old low waaye. Teeda kale, suuqan oo kale hadda bullishka ku socdo oo kale, waxaa dhan liquidity waaye. Maalin un ma aragte waa tii loo imaado oo la qaado. Meeshan waxaa waa sell side waaye, inta sell side liquidity waaye, inta sell side liquidity waa. Hadda lagu qaado ujeediinbo, inta sell side waaye, waa la qaadi doonaa maalin un. Meesha swing lowyadan dhan waa sell side waaye, waa sell side, waa sell side liquidity. Kulli waa la qaadi doonaa, laakiin hal mar ma la wada qaadayo. Suuqa wuxuu ku socdaa motion ama jihaduu ku socdo ayuu ku qaadi doonaa markii la gaaro. Okay, maadaama hadda sell side liquidity ay fahamteen, buy side liquidity maxaa la lahaa? Buy side waxaa la lahaa swing high-adan, swing high-gan oo kale, swing high-gan oo kale, kan, all of it. Halkaas waa buy side, halkan waa buy side liquidity, halkan waa buy side liquidity. Swing high kasta waxaa u fahantaa inuu yahay buy side liquidity, swing low kastana waxaa u fahantaa inuu yahay sell side liquidity. Okay, buy side liquidity maxaa waaye? Ama buy stop waa la dhihi karaa, sell side liquidity-na sell stop waa la dhihi karaa. Labadooda another name ay wataan, waa magac kale. Okay, suuqa buy side liquidity marka uu ku qaado oo kale, meeshaan dad badana lagu trap gareeyay. Dada inta waxay umaleyn doonaan meel laga sell gareynayo, maadaama ee meel resistance u tahay ayayse aaminsan yihiin waaye. Okay, calaamadeena soo qaad sell-ka ahaa. Inta ay ka sell gareynayaan, stop losskooda meelahan ay dhiganayaan, wayna khasaarayaan. Halka ujeedid waa buy side, buy side ahaana loo cunay, soo ma jeedin? Haddana waxaa jiro traders kale oo haddana isla meeshaan ka raadinayaan buy. Kuwana labada dhinac waa loo tumaa. Marka kuwa sell ka raadinayaan stop losska lagu dhaca, kuwa buy ka raadinayaan stop losska ayaa lagu dhacaya. Meeshaan oo kale buy side-ka markii lagu qaado, retest ee sameysto kadib, waxay raadinayaan in ayagan inay buy qaataan oo kale. Meesha in la fiiri, suuqa markuu breakout-kaas uu sameeyey, halkan camal ay ka buy gareynayeen, ayagana stop losskooda waa lagu dhacay. Saa halkan ugu jeedibo, stop losskooda waa loogu dhacay. Soo suuqa qiimeyntaas ayuu sameeyaa, labada geesba u tumaa. Anaga marka waxaa raadinaa.
Markii buy side-kan la qaado kadib ayaa sell soo raadinaa, ama markii sell side-ka la qaado kadib ayaa buy raadinaa. Saa halkan ugu jeedidba fiiri, sell side-kan markii lagu qaaday buy aa baxay, soo maha? Anaga haddaan ahnay ICT traders ama smart money traders haddaan ahnabo, sell side markii la qaado ayaa buy gareynaa, buy side-ka markii la qaadana waa soo sell gareynaa. Saa ugu jeedin suuqa hadda. Okay, hadda buy side-ka iyo sell side-ka suuqa aad ayaa ugu soo fiirin kartaa. Waxaa ku dhahay swing high kasta waxaa waaye buy side waaye, swing low kastana waxaa waaye sell side liquidity. Maalin waa la qaadi doonaa. Hadda suuqan bullish trend waaye. Goormuu jihadiisa bedeshanaya? Markii la sameysto market structure shift, soo maha? Saa halkan ugu jeediin oo kale, casharada hore in kusoo sharxaya, market structure shift markuu dhaco kale maxaa bilaabanaya? Suuq waxaa la target gareyn doonaa, maadaama suuq bearish uu bilaabanayo, waxaa la target gareynayaa sell side-yadan, sell side liquidity-gan. Kan oo kale hadda as waa lasoo target gareeyo, saa ujeediin. Waxaa kaloo la target gareyn doonaa kan. So suuq marka muxuu samaystay? Suuq wuxuu samaystay lower low, lower high, lower lower high. Kuwan ayuu qaaday. So muhiim ma aha suuqa kulli inuu hal mar wada qaado. Hadda labadan maadaama uu qaaday, buy ayuu aaday haddana. Okay, sell side liquidity-gan u dambeeyay oo kale markii lagu qaaday, suuqa intuu aadaya sell side markii la qaado, haddana buy side aaday, soo maha? Okay, meelahan dhan waxaa waaye haddana new buy side liquidity waa. Sellkan soo dhacay muxuu kasoo tagay? Buy side liquidity ayuu ka tagay. Waa swing high-yadan dhan hadda ayaa la target gareyn doonaa, waan arkeysiin swing high-gan oo kale. Asagana calaamadan guduud waxaa idinku saari waxaa waa inaa ku fahantiin, iyo swing high-gan oo kale. Marka suuqan oo bearishka ah markuu sell side liquidity-gan qaaday, tan xataa sell side waa naftarkeeda. Swing low kastoo geeskan kaa jiro waa wax la target gareyn doono. Marka uu qaaday, kala wareeg ayuu sameeyey. Waxaa meeshan ka dhacday halkan maxaa ka dhacay? Market structure shift, oo macnaheedu tahay suuqa jiha cusub oo buy inuu bilaabana. Buyga cusub marka uu bilaabmo, marka suuqa wuxuu sameynaa high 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 low, soo maha? Maxaa hadda uu target gareyn doonaa? All buy side liquidity-dan, buy side liquidity-gan inta ku saara maaragtay. Waxaa dhan buy side liquidity waaye. Waxaan oo dhan waa buy side liquidity. Kulli ayuu target gareyn doonaa ilaa iyo kan, kan, kan. Okay, markii buy side liquidity-gan la target gareeyo, suuqa haddana muxuu sameynaa? Buy side-kan hadda markii lagu qaaday, waa kana candle-kan ujeedin oo wick yariiska ayaa qaaday buy side-kan. Suuqa muxuu sameeyey haddana? Weli bullish waaye, laakiin correction yar ayuu sameeyey. Muxuu qaaday? Sell side liquidity-gan ayuu qaaday. Higher high, higher low, swing low kasta daaya maxaa ku dhahan? Sell side liquidity waa, soo maha? Sell side-dan uu qaaday. Maadaama kan uu qaaday, haddana buygiis ayuu sii aaday. Haddana muxuu qaadi doonaa? Haddana wuxuu qaadaa swing high-yadan oo kale oo buy side-ka ah, buy side-kan iyo buy side-kan iyo buy side-kan liquidity-ga all of uu qaaday, soo ma jeediin? Okay, buy side liquidity markii lagu wada qaado, suuqa muxuu sameyn doonaa haddana? Maxaa target ku ah? Sell side. Ahey, hadda sell side hadda way la socotaa. Sell side-kana target ah, haddana sell side-kana target ah, haddana sell side liquidity-gana target ah. Waa swing low-yadii aadaa idin soo sharxaya. Okay, kuwa markii la target gareeyo, suuqa ilaa inta maalin waa la imaan doonaa. Weli kuwan waxaa waaye sell side liquidity waaye, waa loo imaan doonaa, laakiin hadda ma aha. Okay, suuqa muxuu samaystay haddana? Jihada ayuu bedeshtay, market structure shift ayuu samaystay. Target maxaa ku eh marka? Target waxaa ku ah in lagu qaado buy side liquidity-gan, in lagu qaado buy side liquidity-gan kale, in lagu qaado buy side liquidity-gan kale. Suuqan wuu qaaday, saa ujeediin, higher high, high low samaystay. Okay, ilaa target waxaa kuu noqonaya marka buy side-kan u koreeyo u weyn, waana la gaarsa ujeediin. Okay, buy side-kan markii la qaaday, traderska inta oo ka sell gareynayana stop loss-ka loo dhacay, kuwii ka buy gareynayana Ayagana stop losska lagu dhacay. Markaa kuleeyaysaan oo kale waay. Dada hadda meeshan waxay ka raadinayaan sell oo kale, dadka oo support resistance isticmaalaan. Anaga manihin, laakiin dadkaas soo ma jeedid, waxay ku leeyihiin, "Oh, meeshan oo waxaa lagu imaaday meel laga soo celin karo suuqa, so waa ka sell gareynaya." Khasaare ayay ku fadhiyaan. Okay, waxaa jira haddana qolo kale, waxaa jiraan qolo kale ayagana oo meeshan ka buy gareyna, premiumkan ka buy gareeyo, oo waxay ku leeyihiinba suuq maadaama oo ii qaaday meeshan ii jibiyey, waxaa waa oo retest ii sameeyey, waa inaan buy gareeyaa. Ayagana buy waxay ka raadinayaan meeshan oo kale. Fiiri khasaarada ku dhacda suuqa, labada dhinac baa loo tumaa. Marka kuwii buy u qaatana way khasaareen, kuwii sellka u qaatana way khasaareen. Hadda kuwaan ujeeda way khasaareen, sellkaa lagu dhacaya. So that's why anaga ma haddaan ahane ICT traders, waxaa qaadanaa suuqa markii buy side noola qaado ayaa sell usoo qaadanaa. Markii la qaado dadkan labada dhinac markii loo tumo, ma aragta, loo qiyaameeyo, anaga sellkeen raadsanaa. Ama markaa buy raadsaninana, markii buy side liquidity noola qaado oo kale, sida halkan ujeediin. Okay, maadaama buy side liquidity la qaaday, suuqa hadda maxaa target ah? Swing lowyadana target ah, waaba sell side liquidity waaye, sell side liquidity. Sell side aan kuu qorayaa saa u fahantiin. Please, suuqa inaad tagtid, ma aragtay, saa hadda aniga idinku sharaxaya u raadiya. Hadda suuqa wax iska daawatid un wax kuu tareysa ma laha. Ninkay sell side liquidity-gan inta saaro waa target waaye, waa meel loo socdo. Haddaa maxaa idin dhahay, suuqa buy side liquidity markuu qaado, wuxuu haddana targetkiisa uu soo aadaa sell side liquidity. Sa hadda halkan ugu jeediin oo kale, all of these sell side liquidity waxaa waaye target ay noo noqon doonaan. Waa meel loo soo socdo, bilcagsi ay isku yihiin. Intana sell side waaye, soo ma jeedid? Hadda aniga hindsight maaha, suuqa ilaa gadaal aan noqon kartaa xatee. Hadda kuwaa dhan iska badaabo, gadaalkana u noqona. Fiiri suuqa muxuu soo samaystay, suuqa muxuu ku socday? Bearish oo ah, soo maha? Lower low, lower high ku socday. Maxaa ku dhacay? Swing high-adan dhan waxaa waaye buy side liquidity waaye. Maalin un waa la qaadi doonaa. Suuqa bullishka marka uu bilaabmad muxuu sameeyey? Marka hadda all wuu target gareey. Fiiri, kanaa la qaaday oo kanaa la qaaday, kuwaana qaaday, soo ma jeedid? Waa la target gareeyey. Soo soco, buy side-ka uma waa kanaa, maalin un waa la imaaday. Hay, buy side-kan ka koreeyo waa kanuu ku aadan yahaba. Hadda suuqan meeshaan uu maraya, soo maha? Intuu maraya, laakiin kii aada waa ilaa kuwaas, ma aragtay, waa la qaadi doonaa. Hadda maadaama sell side liquidity-gan oo maxaa la dhahayay la target gareeyay, suuqan uu sameystay hadda market structure shift. Haddana suuqa muxuu target u yahay? Uu aadi doonaa buy side-yadan. Soo maad fahmin? Waaba intaa un liquidity lagu sheegaya waa halkaas. Swingka ama swing low waxa la fahan, buy side liquidity, sell side liquidity meel ku taala kala fahan, then adaaba macalin noqonayo. Kasa buy side kuwaasa hadda target noqon doono. Liquidity waxaa loo qaybiyaa buy side iyo sell side. Waxaa kaloo loo qaybiyaa previous daily high, previous daily low. Kaas video kale ka sameyn doonaa insha Allah. Kana hadda hadaa fahanteen, practice gareeya, ilana soo wadaaga.